Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qad samica Allah, dhabnimo Ilaahay wuu maqlay, qowla alatii tujaadiluk, ruuxii dumarka ahaydee Nebi Maxamedow kaala doodaysa, fii zawjihaa, ninkeeda, wa tashtakii ila Allah, Ilaahayna way u cabanaysa. Wallaahu yasmacu taxaawurakumaa, Ilaahayna waa maqlayaa doodiin iyo hadalka isku celcelinaysaan. Ina Allaha samiicun basiir, Ilaahay baa wax walba maqlaya, wax walba arkaya. Aladiina yudaahiruuna, kuwa iska xaaraantinimaynaya, minkum, idinka idinka mida, min nisaa'ihim, dumarkooda iska xaaraantinimaynaya, maa hunna ummahaatihim, dumarkoodaasi ma aha hooyooyinkood. In ummahaatuhum, may ahaanin hooyooyinkood, ila laa-i waladnahum, waa kuwii dhalay unbaa hooye u ah. Wa innahum layaquuluuna, kuwaasi waxay odhanayaan, munkaran, wax la diido oo min alqowli, hadalka ah, wazuuran, iyo dembi. Wa ina Allaha lacafuwun gafuur, Ilaahay baa cafiskiisu uu badan iyo dembi dhaafkiisu. Suuraddan la idhaha Suurat lmujaadala waxay ka mid tahay suuradaha madaniga ah, sidaynu horeba usoo xusnay. Cajaa'ibkeeday ka mid tahay aayad wala ku jirtaba in lafduljalaaluhu ku jiro, Allah. Suuraddu axkaam badan bay ka hadlaysaa, aayadaheedu mase badna, oo sidaa aynu arki doonno waa 22 aayadood. Axkaamtay ka hadlaysa waxaa ka mid a nidaamka loo yaqaano shareecada dhexdeeda addihaaru wa axkaamu. Dihaarka waxa la idhaahdo ninka xaaskiisa ka dhaarta ama iska xaaraantinimeeyo iyo waxa uu yeeli doono. Waxa ay ka warrami doontaa aadaabta uu yeelanayo faqu. Dadku marna fagaaray joogaan, marna si gaaray u wada faqayaan. Marka faqa iyo aadaabta uu leeyahna suuraddu aad bay noogu balballaadhin doonta. Munaafiqiinta iyo khatartay leeyna way ka degi doonta iyo dhaqankooda. Waxaa Ilaahay uu ku soo gebagabaynayaa inay jiraan dadka caalamkan ku nool laba xisbi oo qura, xisbullaahi wa xisbu shaydaan. Xisbiga Ilaahay waa dadka Ilaahay ka amar qaata ee diinta Ilaahay ay hogaaminayso, iyo xisbiga shaydaanka oo ah dadka shaydaanka ku qancay, qaanuunkiisa raacay. Waa waxa ay ku kala duwan yihiin siyaasadda islaamka iyo siyaasadda aan islaamiga ahayn. Siyaasadda aan islaamiga ahayn masderkeedu waa bashari, fikirka iyo amarkaba waxa laga qaataa basharka. Siyaasaddan islaamkana waxaa laga amar qaadanaya Ilaahay subxaana wa tacaala, masderkeedu waa rabbaani. Marka xisbu shaydaan waxaa lagu yaqaanaa inay Ilaahay iyo rasuulladiisa iyo diintiisaba saluugaan oo ay ku gacan saydhaan oo yidhahdaan kama amar qaadan karayno, nama anfaco. Ulaa'ika xisbu shaydaani, alaa ina xisba shaydaani hum lkhaasiruun. Guuldarra u dambaysa. Xisbullah raalli noqosho Ilaahay bay heleenoo waxay ku heleen Ilaahay bay ka amar qaateen ay yidhaahdeen Ilaaha waxaad naga doontayba waa diyaar, labayk bay yidhahdeen. Markaas arrimaha waaweyn bay suuraddu ka warrami doonta. Sabab ay lahayd ay kusoo degtayoo wakhtigii hore waxaa jiray intaanu dalaaq imanin iyo habka wax loo furo, dariiqada wax loo furi jiray wuxuu ahaa dihaar. Dihaarka inagu waa isticmaalla inta badan, waa ninka oo xaaskiisa ku dhahda anti calaya ka dahri ummi. Wakhtigii jaahiliyada saasaa wax loo furaya, waxaa dhabarka hooyada oo kale ad iga tay. Wuu iska xaaraantinimaynayaa galmadeedii iyo kulankeedii iyo arrimaheedii. Dhabarka hooyada oo kale, sida dhabarka hooyada iga xaaraansay ama hooyada iga xaaraansantahay baad adiguna tahay, furiin bay noqonaysa. Marka waxaa jiray nin asxaabi Aws ibnu Saamit la odhan jiray, xaaskiisana Khawla bintu Thaclaba baa la odhanaya. Nin wuxuu ahaa yaro neerfisa ama xoogaa cadho badan. Wakti wakhtiyada ka mida buu u cadhoodayoo eraygiibuu ku isticmaalay. Nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam. Kolkii ay u timid waxay leedahay waxaan doonayaa furdaamin iyo dee sidaanu ninkan isugu noqon lahay. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam muu haynin markaa masaladu ugu jawaabi lahaa iyo dariiqada isugu noqon lahaayeen. Anigu arrin aad ninkaa ugu noqoto ma haya buu ku yiri. Goobtii bay fadhiisatay iyadoo hadlaysooo waxay leedahay da-daydiina waa dhammeeyey.
Carruur badanna waanu dhalay. Carruurtu hadday isaga raacaan daacu way lumi. Wain damamtuhum ilaya jaacu, haddii aniga ay soo raacaanna way gaajoon, odaygii biilka u raadinayaa la waayi. Ilaahay baan arrinkayga u sheegtay. Sidaa aayadduba ay caddaysay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam in yar kadibba waa loo waxyooday. Furdaamin baa Ilaahay uu keenay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja, in tattaquu llaha yajcal lakum furqaana. Xukunkiibaa markaa sidan baa jawaabtii ay noqotay. Jawaabtii waxa weeye qofka ereygaasoo kale yidhaahda, xaaskiisiina doona inuu sii haysto oo aan dee furaynin oon sii daynaynina iska haysanaya, xalku waxa weeye inuu addoon xoreeyo, qof mu'mina xoreeyo, labiyo dhadig mid kastaba ahaado. Hadduu waayona 2 bilood soomo isku xidhiidhsa, hadduu kari waayona 60 miskiin hal mar dhergiyo. Intaa weeye go-aanki. Sidaasay xaasku ugu xalaaloobi kartaa ilaa uu kafaara gudkaa sameeyo weynna xalaalu maaha. Arrinkii furdaamintaasi kolkii ay timi, ruuxii dumarka ahayd wuu u jawaabay nebigu ee wuxuu uhi: ninkani ma helayaa addoon ama addoon uu xoreeyo? Maya bay ti. Ma kari karayaa inuu 2 biloodoo isku xidhiidhsanoon la kala goynayn soomo? Maya. Raashinuu bixiyo 60na ma helayaa, 60 miskiin lagu quudiyo? Maya. Haddaba waxaan bixin doonaa buu nebigu yihi kolay timirahoo waxaa lagu yeeshay kala barhkiya, kala barhka kalena anaa ku dari bay ti. Sidaasaa markaa nebigii calayhi salaatu wasalaam ninkaa xaaskiisa Khawla ayay arrinkii isugu dareen, kafaara gudkiina sidii baa lagu bixiyey. Marka arrintaa weeye arrinta ay ka warramayso suuraddan Qad Samci qeybteeda hore. Dihaarkuna si aynu soo sheegnay waa inuu ninku ooridiisii ku shabahaa hooyadii, walaashii, inantiisa ayuu leeyahay. Dhabarka hooyadoo kaleete, gacanta walaashay oo kale, dhakada inantaydoo kale, xubin muhiima ayuunbuu ku shabahay oo aanu qofkani ka noolaan karayn. Oo hooyadii waxaa la mid noqonaya maxaarimtii kale, dadkii kalean isaga gayaanka u ahayn. Dhabarkana waxaa la mid noqonaya xubnihii kale muhiimka ah. Fudalaadka looma baahna. Hadduu idhaa dhididka hooyada iyo candhuufta hooyada iyo baad la mid tahay, taasi muhiim aha, waxba ku sugmi maayaan. Arrinku markuu caynkaa noqdo, ereygaa uu idhaahdo, laba mid bay noqonaysaa. Hadduu markiiba dalqad raaciyo, warkuu dhammaado, dee way kala tageen, kafaara gudkanina ma jiro. Hadduu laakiin iska sii haysto, oo sida aayaddu ay sheegi doontee, oo waanu iska xaaraantinimeeye, waanu sii haystay oo furiin ma raacinin, marka waxa weeye furdaamintu sidan ay aayaddu sheegto isuma galmoonayaan ilaa kafaara gudkaa saddexda jaranjaro ah la maro. Wa haadihi alkafaaratu muratabatun laa mukhayara. Kafaara gudkaasina wuu kala habaysan yahay oo kala horeyntu waa waajib. Markuu qofku addoonku waayo, markuu waayo soomi kari waayo, mar ayuu midba midka ka dambeeya u gudbi karaa, ikhtiyaaruma leh. Arrimo isberber yaalla mahe, waa jaranjarooyin kala dambeeya. Xukunku waa noocaa weeye. Marka xukunkiisa la eego, dihaarkana waa xaaraan. Arrinka noocaas oo kale ah uu qofku uu sameeyo, dee waa kan Ilaahay aayadda ku xusay: wainahum layaquuluuna munkaran min alqowli wazuuran. Qofkani dembi buu sameeyey, dembigaa kafaara gudkiisina waata. Marka wax Ilaahay uu kuu xalaalay inaad iska xaaraantinimayso waa dembi gefkaa, laakiin markuu ku dhaco saasaa asturaadiya si ay noqoto. Marka axkaam ballaadhan buu leeyahay oo dee fiqiga islaamiga iyo kutubta axkaamta maaragta ku sheegan oo qofku halkaa uu ka raajicin doono. Qad samica allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha, ninkeeda say u haysan lahayd bay kaala doodaysa. Watashtaki ila Allah, Ilaahayna way u cabanaysaa, siduu Ilaahay baan arrinkayga u sheeganayaabay leedahay. Wallahu yasmacu taxaawurakum, muxaawaradu waa isku celinta hadalka, Ilaahay baa maqlaya. Ina Allaha samiicun basiir. Aladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim, kuwa ka dihaartamaya. Af Soomaaliya dee mudaabiqahoo toos u waafaqsan uma hayno, dee waa inaan isticmaaline, iska xaaraantinimaynayo baa la odhan karaa. Min nisaa'ihim maa huna ummahaati, dee hooyooyinkood maaha, hooye uma aha. Ninkan yidhi hooyadoo kalaad la mid tahay xaaskii ku yidhi, dee hooye uma aha. In ummahaatuhum ila Allaahi waladnahum, hooyooyinkood may aha nin kuwii dhalay mooyaane. Ninkan isagunbaa gafee, hooyadii ooridiisu hooye uma noqon karto, laakiin waxa hooye waa tii dhashay. Haddaa maxaa talow arrinkoodu noqonaya?
Ilaahay baa xukumo, wuxu uhi wainahum layaquuluuna munkaran min alqowli wazuura. Xagga sharciga wax dembi ku ah oo la diido ayay sameeyeen. Waina allaha lacafuwun gafuur. Ilaahay baa jeclaysiinaya inay Ilaahay u toobad keenaan, kafaara gudkana la yimaadaan, cafiskii Ilaahayna waa diyaar. Waxyaaba aynu ka faa'iidaysanaynaa aayadka waxaa ka mida man inqadaca rajaahu can alkhalq waltaja. Xagga hore aanu noqono min fadli illaahi tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha. Markaynu ku noqono, addoommaha mu'miniinta laba nuur buu Ilaahay siiyey, ayuu siiyey. Nuur ay adduunkan isticmaalayaan si ay ugu iftiinsadaan waddadii ay mari lahaayeen samafalka gaadhsiinaysa, iyo nuur uu aakhiro siinayo si ay ugu iftiinsadaan cala asiraat ikraaman wa hawaaban. Marka labada jeerba nuurka waad haysataa. Nuurkan adduunyada diinta qofka qaata aakhirana wuu helaya. Fadliga Ilaahay waxaa ka mid a wa ana alfadla biyadi illaah. Waxaynu ku qancaynaa sidaa Ilaahayba uu sheegay subxaana wa tacaala, dadku haddii ay intay kuu wada ururaan yidhaahdaan hebel arsaaqadda aan ka joojina ama heblaayo, wax Ilaahay kuu qoray inaanay kaa joojinaynin, wax Ilaahay aanu kuu qorinna inaanay ku siin karayn. Wa ana alfadla biyadi illaah. Qad samic bilowgeeda waxay noo sheegaysaa aayaddu man inqadaca rajaahu can alkhalqi kashafa allahu uma iltajaa ila Allah kashafa allahu canhu maa huwa fiihi wakafaahu waardaahu. Markay albaabada addoomuhu iska kaa soo xidhaan, haddaad Ilaahay u cararto subxaana wa tacaala oo Ilaahayowda aad ku celcelisa, aad aada u badiso, wuxuu kuu furayaa albaabu kaaga, farajkaaga albaabkiisuu ku siinayaa oo uu kuu furayaa, hamigana waa kaa dulqaadayaa, raali noqoshihiisana waad helaysa. Suuraddu waxay noo tilmaamaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala meel aynu kaga libdhaynaa inaanay jirin oo aynu kaga qarsoomayno. Wallaahu yasmacu taxaawurakuma in Allaha samiicun basiir. Addoonku inkastuu isqariyo, qowlkiisa iyo ficilkiisu midna Ilaahay kama qarsoomayo. Caaisha arrintan sii faallaysay aayaddu ay sheegtay Ilaahay ku gebagabeeyey. Ruuxaa dumarka ahi markay nebiga u timi u cabanaysa bay timi, iyadiiyo nebigu in yar bay ii jireen, hadalkeeda maan wada maqlayn, in yarna way ii jireen, kelmad kelmad baan ka maqlayay, Ilaahayna caalamka koruu ka maqlayay subxaana wa tacaala. Waxaan aada ula yaabay bay tii Ilaahay sidaan waxba uga qarsoomayn, anigoo ayaag fadhiyaanoon maqli la ahay ayaa Ilaahayna uu leeyahay wallaahu yasmacu taxaawurakumaa ina Allaha samiicun basiir. Idan markaa iska ilaali isha Ilaahay iyo maqalkiisoo Ilaahay ka xishood. Waxay aayaadku inoo faa'iideynayaan sharafka ay leeyihiin dumarku iyo waxyiguu siiye aadka u weyn, iyo inuu qur-aanba ku soo degay dumarka qaybo ka mid ah, qur'aanu yutlaa ilaa yowmi alqiyaama. Oo waxaynu arkaynaa ruuxan dumarka ah ee nebiga la hadlaysay iyo dhacdadeedii qur-aan baa Ilaahay uu ku soo dejiyo ka jawaabay. Arrintii xaaskii nebiga Caaisha qur-aan baa Ilaahay uu ku soo dejiyo ka jawaaba, Suuratu Nuur aynu ku soo marnay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo xaasaskiisa arrimihii dhex maray xalkoodii Ilaahay dumarku isagoo ka hadlaya oo mushkiladda xalinaya wuxuu soo dejiyey qur-aan fii suurati Taxriim, suuratu Nisaa, suuratu Maryam, suuratu Lmujaadala, suuratu Taxriim. Waa arrimo iyo dhacdooyin dumarka ku saabsan oo qur-aanku uu xaliyo ka muuqanaya magacyada suuradaha iyo qisooyinkooda. Wa haada waa sharaf Ilaahay uu siiyey xaawalayda iyo dumarkiiyo dhadiga oo aan laga qaadi karaynin oo Ilaahay u gartay subxaana wa tacaala. Waxa aynu arkaynaa shayga la yidhaahdo xiwaarka iyo muraajacada ama doodu waa makfuulun likulli axad fi lislaam. Islaamka dhexdiisa qof walba waa loo ogol yahay inuu dhiibto odhaahdiisa iyo ereygiisa, fikirkiisa iyo iyo hadalkiisaba waa u xor. Oo dee ruuxan dumarkaa nebigu wuu dhegaystay, Ilaahayna wuu dhegaystay, mushkiladiina waaba laga xaliyeyba. Markaa islaamku ma yaqaano dadka in la caburiyo oo la yidhaahdo qaado uun, laakiin qofku wixii uu doonayo inuu sheego wuu sheegi karaa isagoo xuduudda xalaasha aan ka baxaynin, waana la qancinayaa qofka.
Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa ana lilummi mansilatan cadiima walaa budda min alikraami biha. Sharaf weyn buu qur-aanku siiyey hooyada, inaynu u daynana way tahay. De waa kaa Ilahay yihi subxaana wa tacaala, dumad cid aan hooyadood ahayn ayay hooyadood ku sheegeen, waa qaladay galeen. Oo inaad sidaasoo kale dhacdada noocaasa samaysood hooyadaad cid kale ku shabahdo, karaamo darre hooyada ku tahay. Markaa waa arrin aan qabanaynin xaaska iyo hooyada toona. Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mid a subxaana wa tacaala inuu mushkiladda addoomuhu ay galaan iyo dembiyada uu siiyey, u jideeyey waxa la ydhaha kafaara gud. Kafaara gudku markaa waxa uu noqdaa tawciyo, waa noqdaa ta'diibna waa noqdaa. Ilaahay dadku ku wacyigelinaya, waana lagu edbinaya, waxaasaa kugu waajiba, waxaa dib ha ugu noqonin. De waa adiga arkaya dalikum yuucadu bihi man kaana yumin dalikum yuucadu bihi baa soo socoto iman doonta. Idan markaa waxyaabahaasina waa fawaa'idkaynu naska ka qaadan. Ilahay baynu ka baryaynaa inuu inagu anfaco, kuwii hoggaansamana uu inaga dhiga waxyiga. Wallahu aclam.